Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska labaad ee la magac baxay Taleel ee goosgooska 2.0 ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabaya Raja Saab, Prabhas ayaa hogaamiye ka ah filimkan. Hadda ka hor Octoobar ma ahayd, ma aqaan, meelahaas ayaa goosgoos laga soo bandhigay, laakiin goosgooskan kale ayaaba macquul ah, saaxiibayaal, oo si fiican iskula xifaaltamayaan Sanjay Dutt iyo Prabhas iyo weliba odayga kale Prabhas ee duqa ah. Sidaa darteed marka filimkan cabsidiisoo wataaye, bal horta aan isla daawano marka hore, markaas ayaan ogaan doonaa falanqayntiisaba. Okay.
दादी माँ।
Daadima ayay kulahaa.
तुझे सब कुछ भूलने की बीमारी होते हुए भी तू एक पल के लिए उस आदमी को नहीं भूलती।
गंगमा।
तेरा time start
Isla duqdii la macnaa riya riyo waxyaaban.
ठीक है राजा साहब।
Okay, Raja Saab aa layidhi saaxiibkaa.
Kanakraju.
Prabhas waxaana ma looga barayaa dheeldheel dheeldheel iyo shactare iyo Waxaa uga bar.
अच्छे से। बहुत मिस किया तुझे।
Sanjay Dutt saale la iska leeyahay tobanaa dhacday.
आखिर तू मेरे जाल में फंस गया। Miss you to, राजा साहब।
Mahadsanid Raja Saab kulahaa Sanjay Dutt.
ये घर नहीं, माया महल है। यहाँ लोग आते अपनी मर्जी से।
Odayga wadda caadi u malaynaya, waddo tariinuu dhex taagan yahay.
दादा की मर्जी से।
These things, painting, architecture, इनके जरिए
Boman Irani.
वो किसी को भी ट्रांस में लेकर चला जा सकता है।
दादा आ गया था बे।
He knows कि किसकी क्या कमजोरी है, उसी को टारगेट करता है।
तुम्हारी दादी वैसी साधारण महिला नहीं है। गंगा देवी, देवनगर साम्राज्य की महारानी गंगा।
Duqda ayeeyada ee Prabhas waa Rudra Deviya la dhihi jiray, boqortooyada hore ee haysatay. Besinka iyo burdaha iyo xaasaa dhar camal loo tuuraba ay.
अगर तुम सबकॉन्शियस में एक पैरेलल वर्ल्ड को क्रिएट करके अपने थॉट्स को वहां पर रख सकते हो, तो शायद कुछ भी हो सकता है।
Action xoogaa waa leeyahay, laakiin actionkiisa sicir sicir waa.
तेरा यहाँ से निकलना नामुमकिन है।
Prabhaska duqaa waa kana.
तो क्या कर लेगा बे?
They took him into his trance.
Warkiisa waa cadyaha, waa ujeediin saaxiibayaal. Goosgoos 3 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi soconayo waaye. Goosgooskan waxa waaye cajiib waa uu yahay. Goosgooskii hore ee lasoo bandhigay iyo kan kanaaba xoogaa macquul ah, laakiin kan asagana waxaa lagu yareeyay characterada. Maxaa yeele dheh, saddexda atrisho waxqabadkooda maad aragteen goosgooskan? Waa maya. Laakiin kii hore waxqabadkooda waa ku jiray cabsida iyo siday iskaga daba ordaayaan iyo siday Prabhas ee bahalkii hadba ee dhinac u taagan yihiin, waxyaabahaas oo dhan kii hore waa lagu arkaya. Laakiin kan dumarka ama macnaha atrishooyinka saddexdooda waa lagu yaray, sidaa darteed. Laakiin goosgooska cajiib waaye. Waxyaabaha uu ku socdo goosgooska filimka, waxyaabaha oo ku socdo oo dhan ayaa lagu soo koobay. Sanjay Dutt iyo habarta duqda ah Gangana lagu magacaabayo ayaa waxaa ka dhexeeya xiisad hore ayaa ka dhexeeyay Sanjay Dutt intuusan dhimanin. Sidoo kale Prabhaska kale ee duqa iyo Sanjay Dutt iyo Rudradan, habarta Rudraa la dhahayana, xiriir hore ayaa ka dhexeeyay. Waa maxay sheekada hore ee ka dhexeysa Sanjay Duttka duqa ah iyo Prabhaska duqa ah iyo habarta waayeesha? Xiriirkaas hore ayaa filimka loo daawana. Saameyntaas xiriirkii hore uu lahay ayaa tan sababtay in Prabhaskan kale ee dhalinyarada ah oo macnaha dagaalka uu soo galo. Marka sheekada waxaa wax ka og Boman Irani, odayga lagu magacaabayo. Sidaa darteed marka aniga filimkan Goosgooskan afar xidig oo keliya ayaan siinaa. Macnaha ogaadana goosgooskan hadda waqtigii lasoo daayay wax yar ayaa ka dhiman xilligii lasoo daayay. Ogaadana viewskiisa oo naf ma laha, viewskiisa naf ma yeelanayo. 15 milyan, 20 milyan xataa ma gaarayo. Igu kala barta viewska filimka Raja Saab goosgoosyadiisa dhan markii laisku soo dardaro 25 milyan xataa gaari maayo. Maxaa yeele dheh, goosgoosyada Prabhas maba looga baranba waxyaabaha noocaana action trailer ah innaba aan caadi ahayn ayaa looga barta, saaxiibayaal. Kulley marka Prabhas wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, laakiinse goosgooskaas asagana waxa waaye waa sidiisa kale, asagana aan u sugaynaa, saaxiibayaal. Waxaan aadaynaa wararkeena kale. Filimka lagu magacaabayo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal ay isla soo wadaan, asagana waraa kasoo yeeray, saaxiibayaal. Filimkan maalinba maalinta ka dambeyso lacagta filimkan lagu sameynayo maalinba maalinta ka dambeyso way sii siyaadaysaa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, filimkan waxaa loo qondeeyey 19-ka Maarso in la daawado, sidaas ayaa budgetkiisa ku xadidnahay. Laakiin budgetkiisa 150 crore, 170 crore meelahaas ayuu ahay. Laakiinse maadaama filimkan dib u dhacyo fara badan oo la kulmay, soo daahitaan, Ranbir Kapoor maqan, Vicky Kaushal maqan, Alia Bhatt spyga filimka ku maqan, ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor Ramayana sameynayo, waxyaabahaasa inta isku imaaday ayaa hadda waxaa soo baxday filimkan lacagta filimkan lagu sameynayo 275 crore ayay sii dhaafaysa ayaa layidhi. 170 ilaa 150 crore oo qorshaha ahay, laakiin 275 crore, 100 croreaba kusii siyaada ayaa layidhi filimkan budgetkiisa, maadaama tiimka iyo jalaayaasha maalinba maalinta ka dambeysa ay baaqanayeen. Hadda marka ninka lagu magacaabay Ranbir Kapoor niyadjab fara badan ayuu dareemaa iyo tiimka lagu magacaabay Ramayana. Maxaa yeele dheh, Ramayana 2da Oktoobar ayaa la daawanaa 2026da part one, halka hadda warbixinadu ay leeyihiin filimka lagu magacaabayo Love and Warna ugu dambeyn Sanjay Leela Bhansali waxaa laga soo xigtay bisha May ayaa duubista filimka ay dhammaanay. June iyo July iyo Agosto waxaa lagu sameynayaa VFX-ka, AI-da, si wax walba oo filimkan u baahan yahay shaqa ayaa laga qabanaya saddexdaas bilood. Kadibna September ayaa la daawanaa ayaa la. September maxaa ku xigo? October. October maxaa la daawanaa? 2da October Ramayana. Suurtagal ma noqonaysa marka ayaa leeyahay. Ranbir Kapoor ayaa niyadjabka adduunka hadda dareemaya, gudkiisaana biyo ugu soo galay. Awalna qaladka asaa iska lahay ayay warbixinada sheegaya. Bollywood Hungama warbixinada kasoo baxay shabakadaha kale waxay leeyihin qaladka Ranbir Kapoor ayaa iska lahay, maadaama maqnaashada ama duubista filimka Love and War asaga uu iska lahay. Maxaa yeelay asaga ayaa marar fara badan filimkan ka maqnay. Sidaa darteed marka haddana asaga ayay bahasha la dhacday ayaa laleeyahay, oo hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, in filimkan September ay u badan tahay in la daawano, Ramayanana dib loo dhigi doono 2027da in uu aado ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Kartik Aaryan. Innaba caadi maha, saaxiibayaal, line upkiisa waa sii buuxsamay. Hadda waxaa lagu dhawaaqay in Kartik Aaryan oo la shaqeyn doono saaxiibkiisa Kabir Khan oo horey u wada sameeyeen filimkii Chandu Champion, askariga sportska ahay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan hadda wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimka lagu magacaabayo Naagzilla. Wuxuu ku xiji doonaa marka uu dhameeyo, saaxiibayaal, isla ninka lagu magacaabayo Kabir Khan. June ama July ayaa duubistiisa bilaaban doontaa filimkan oo ay ku midoobeen Kabir Khan iyo Kartik Aaryan. Filimkanna waa film sports drama ah oo aan inaba aan caadiyin. Kii horena sports wuxuu ahaay oo ciidan ah, kana sports drama waa. Sidaa darteed marka June ama July ayaa duubistiisa bilaabanaya. Kadibna wuxuu ku xiji doonaa ayaa layidhi Bhool Bhulaiyaa 4 oo Anees Bazmee oo director uu ka yahay. Innaba caadi maa ninkan odagaa waa iskugu fadhisaa Kartik Aaryan. Atoorayaasha kale xoogaa waa ka roon yahay, saaxiibayaal, line upya ma haystaa, laakiin ninkan line upkiisa maalinba maalinta ka dambeyso kor ayuu usii kordhaa, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Kabir Khan waa on fire oo la shaqeyn doonaa. Ugu dambeyn filimka lagu magacaabayo Peddi kaartadan ayay soo bandhigtay, kaartada koowaad ee ninka lagu magacaabayo Jagapathi Babu. Markaa fiirisid shakiyaaba kaa galaba. Ani laftirkeyga dhowr maraa ku noqnoqda aragtidiisa, waa fahmi waaye. Jagapathi Babu waayaba ninkanba aad arkaysaa, saaxiibayaal, si fiican u fiiriy, waa idiin soo dhaweeyey. Jagapathi Babu waay ninkan odaga, waxaana lagu magacaabaa Appala Suri ayaa la dhahaa filimkan, saaxiibayaal. Indhaba caadi ma aha. Kolley filimkan waa filim isa kartay reer mii ah. Haddana waxaa waaya Jagapathi Babu waxaa laga dhigay nin bahalkii oo adigu oo qaab kalaa oo aan la fahmi karin ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Jagapathi Babu Appala Suri ayaa la dhahaa filimkana. Ram Charan ayaa hogaamiye ke, waxaana isla wadaa Shiva Rajkumar, sidoo kale Janhvi Kapoor. Filimkana waxaa directorka ee Buchi Babu Sana, waxaana la daawan doonaa 27da bisha Maars, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ah ee Naga Vamsi lagu magacaabo ayaa wareysigiisa maalmahan oo bixinaya aadka u dheeraay wuxuu kaga hadlay filimka lagu magacaabo Kingdom, oo boqortooyada lagu magacaabo, oo ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda hogaamiyaha ka ahay, hadda dhowna oo burburaa Satyadev oo kula jiray. Haddaba saaxiibayaal, filimkan wuu ka hadlay. Wuxuu dhahay filimkan intaana tiyaatarka la saarin ayaanba ogaay in uu filimkan flop noqonayo yidhi, laakiin ceymashaa laga helaa oo lacag fiican ayuu soo celi doonaa ayaan ku fikirayuu yidhi. Maxaa yeelay filimka markii aan daawanaya intaan tiyaatarka la saarin waxaan ku arka uu yidhi qaybta dambe dayacaad ayuu leeyahay uu yidhi. Waana run arrinkaas. Waa aniga soo saarayaasha qaar waa jeclaha markay runta ka hadlayaan. Waxay dhaheen Kingdom qaybta dambe dayacaadu lahaayay dhaheen, oo aad aan u badnayn isku xirka jilaayaasha. Sidaa darteed marka directorka filimkan sameeyey wuxuu wax yar oo ka qaldayuu yiri qeybaha dambe filimka ayuu wax ka qalday. Qaybta koowaad, qaybta hore wuxuu yidhi se u fiicneed, hal mar ayaa qaybta koowaad markii lasoo kala gaaray kala furfur ku dhacay. Wuxuu dhahay systemka ee sirdoonka uu ku matalaya ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda iyo waxaa isku xirmi waaye ayuu yidhi Satyadev, booska Satyadev ee geeriyoonayo. Taas ayaa filimka dib u dhac ku sameysay yiri. Maxaa yeele dheh Satyadev wuxuu dhaha filimka markii uu ku jiray innaba caadi maahin, dab iyo holac ayuu ahay, laakiin Satyadev markuu meesha ka dhaca filimka waa kala dhataalmay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi la yaabi maayuu yidhi filimka inuu xumaado, laakiinse waxaan ogahayuu yidhi scriptiga filimka ma xumeynu yidhi, sheekada filimka blockbuster ay ahayd, laakiin qaabka loo sameeyey ayaa wax ka qaldan yihiin yidhi, asxaabay. Marka sidaa darteed aniga Kingdom wuxuu yidhi film xun ma, sheeko xun ma ii ahayne, laakiin duubista ayaa wax ka qaldantay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi filimkaas ani xaggeyga filim fiican oo iiga ahay ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Sitara sami, ninka lagu magacaabayo Naga Vamsi, shirkadiisa Sitara Entertainment. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.